Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afar maqsin oo biyale oo ku yaala Jigjiga Yar, gaar ahaan warshadda masaabiirka agteeda, gaar ahaan waxay u dhow yihiin afartan maqsin Barwaaqo, Barwaaqay u dhow yihiin, baskana way u dhow yihiin. Gurigu waa kan, waa afartan maqsin walaal. 250 iyo 270ba waa la sheegayaa. Allah khayra ka dhigo. Soo hadamaad garan, laba dilaal baa halkan isku kay dul qabsado, 250, 270 isku haysta. Meel dhaxay kolley noqon doontaa, khayrkay tegi doontaa. Gurigu waa guri dhowaan loo obargareeyo, la nadiifiyo. Waa guri yaroo afar maqsin oo nadiifa. Hurdadiina wuu leeyahay, biyihiina wuu leeyahay, laakiin taangi dusha saaran oo xagga sare intuu saaran yahay dee tuushkii iyo waxaan ay ku rakiban yihiin ayaan jirin. Qoladii guriga lahaydna waxay tidhi sidaa qofkii ku gelayaa ku galo. Eeg hadda, warka cad baa wanaagsan, yaan laysku soo lugoyn. Afar maqsin oo biyale oo shabag leh oo warshadda masaabiirta agteeda ah oo baska u dhow, waliba suuligana kii taaggii weeyaan, haddii hooyo kula socoto ama ayeeyo kowdhe. Dabadeetana afartaa maqsin taangigi, labadaa taangiba dhulkii u yaalaan, soo ma arkaysa? Qofkii dhulkaa ku isticmaalaya wuu ku isticmaali, qofkii doonaya in dusha inta loo saaro haddana baambadaha gudaha lagu rakibo uu tuush ku maydhana wuu mahadsan yahay baa la yidhi. Soo warcad maaha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.